Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, qaybta labaad. Waa 9, waa 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Zaporizhzhia, Ukraine oo weeraro rogaal celin oo xoogan qaaday, iyo Ruushka oo sheegay in ay baabi'iyeen kooxo taangiyo oo Ukraine ah. Macluumaad ku saabsan Mareykanka oo ka fikiraya in hub cusub weliba aada halis u ah uu geeyay Ukraine. Qodobadan ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawad. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka noo share garey, haddaad dhanka Facebooka naga daawanayso na soo follow garey, channelka YouTube-kana subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadahana ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno waddanka Ukraine, maanta waxaa dhacay dagaalo waaweyn oo dhex maray ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kale ciidamada waddanka Ruushka. Duqeymo culus sidoo kale waa ay dhaceen. Ruushka diyaarado dagaal ayuu weeraro ku qaaday, waxaana uu weeraray ilaa 16 magaalo oo ka tirsan waddanka Ukraine. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalada, guula ay kala sheeganayaan labada dhinac ee Zaporizhzhia. Haddii aynu ku horumarno, wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada waddanka Ruushka ay iska caabiyeen weerar xoogan oo ciribka waqooyi ay kaga soo qaadeen ciidamada Ukraine, kuwaas oo la sheegay inay ka koobnaayeen laba koox oo taangiyo iyo sidoo kale gaadiid kale oo gaashaaman oo nooca dagaalka ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo khasaare xoogan uu ka dhashay. Labada dhinacse guulo waaweyn ayay kala sheegteen, oo midba midka kale waxa uu tilmaamayaa in uu dharbaaxsho adag maanta uu ku dhuftay. Dhinaca Ruushka haddii aanu ku horumarno, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka goor dhow warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay dhulka la simtay laba koox oo taangiye ah iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo ay wateen ciidamada waddanka Ukraine. Ku dhowaad 100 askari oo ciidanka Ukraine ahna ay ku dileen cirifka waqooyi ee magaalada Zaporizhzhia, waa sida ay hadalka u dhigeen. Bayaanka waxaa lagu yiri oo lasoo dhigay Telegramka: ciidamadeenu waxa ay baabi'iyeen laba koox taangiyeed oo doonayay inay soo weeraraan ciidamadeena halkaasi ku sugan. Sidoo kalena waxa aynu baabi'inay gaadiid badan oo nooca gaashaaman ah oo dagaal loo soo qaaday. Ciidamadii watay intoodii badnaana halkaas ayaan ku dilnay, kuwo kalena waa aynu ku dhaawacnay, taangiyadiina dhammaantood waa la burburiyey, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in ciidamadeeda sidoo kale ay iska difaaceen weeraro dhanka cirka ah oo diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaalada noocyadii reer galbeedka ay ugu deeqeen ee ciidamada Ukraine ay iska difaaceen oo ay soo rideen, isla markaana aanay jirin wax khasaare ah oo halkaasi ka dhashay. Geesta Ukraine haddii aynu eegno ama dhinaca Ukraine, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa uu sheegay in maanta Zaporizhzhia lagu soo weeraray ilaa iyo 16 ka mid ah diyaaradad aan duuliyo lahayn oo weliba ah nooca loo yaqaano Shahiid oo ay farsamayso Iran. Waxaana afhayeenkan uu tilmaamay in difaaca cirka ee Ukraine uu soo riday 13 ka mid ah diyaaradahaasi ama diyaaradahaasi, laakiinse saddex ka mid ah ay ku dhaceen bartilmaameedyadii saxda ahayd ee uu Ruushka la damacsanaa. Marka laga soo tago sheegashada ah Ukraine inay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ma jirto ilo wareed madax bannaan oo xaqiijinaya arrintan. Hase ahaatee maanta duqeymo culus iyo dagaallo xoogan ayaa dhacay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo isna goor dhow la hadlay warbaahinta dalkiisa waxa uu sheegay in Ruushka uu damacsan yahay qorshe weyn oo ku saabsan in lagu burburiyo warshadda Zaporizhzhia, isla markaana musiibo nuclear ah halkaasi ay ka dhalato. Waxa uu ku eedeeyey dalal aanu carabaabin ama aanu magacaabin oo reer galbeed ah inay weli jebinayaan cunaqabateennada lagu soo rogay Moscow oo ku saabsan inaan lala macaamilin shirkadaha hubka soo saara. Waxaana uu sheegay in gantaalada lagu soo weerarayo Ukraine qeybo ka mid ah ama waxyaabaha laga farsameeya qeybtood ay dhiibaan shirkado reer galbeed ah. Waxaana uu sheegay shirkadahaasi inay xadgudub weyn ay ku sameynayaan cunaqabateennada la saaray, isagoo ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto arrintan oo weliba shirkadahaasi xadgudubka sameeyey cadaaladda la horkeeno, iyaguna cunaqabateyn adag ay la kulmaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale waxa uu sheegay in sirdoonka Ukraine uu soo ogaaday xogo waaweyn oo ku saabsan Musiibada nuclearka ee Zaporizhzhia ee Ruushka uu damacsan yahay. Laakiin dowladda Ruushku marar badan waxa ay sheegtay in Ukraine iyadu ay damacsan tahay inay gantaalo ku dhufato warshadan oo nidaamyo difaac adag uu Ruushka dhigay. Waxaana Ruushka mar walba uu sheegay in Ukraine ay dhibka ugu weyn ay ka geysato dalkeeda, laakiinse ay u saariso Ruushka ama ay sheegto in dowladda Ruushka ay ka dambeysay, sida burburintii biyo xireenkii Nova Kakhovka iyo burburinta warshado waaweyn oo ku yaalay wadanka Ukraine. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa soo cusboonaysiisay baaqeeda ku saabsan in la xoojiyo kaalmada degdega ee dhanka hubka ah. Sidoo kalena wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamadoodu ay bilaabeen rogaal celinta weeraro xoogan oo ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan meelaha ay ciidamada Ruushka haystaan oo Donetsk, Luhansk iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka Ukraine, laakiinse dhowaan Ruushka uu qaatay. Waa afartii gobol ee dhowaan la qaadanaye. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay, daawadayaal, in ay u baahan yihiin ciidamadoodu hub deg deg ah, weliba gantaalada dheereeya iyo sidoo kale nidaamyada difaaca, si loo dardargeliyo weerarada culus ee ka dhanka ah ciidamada Ruushka. Waxyaabaha markan la dalbanayo waxaa ka mid ah in reer Ukraine ay helaan hubka fudud oo waxa ugu muhiimsan ee furimaha hore ee dagaalka looga baahan yahay ah, nidaamyada difaaca ee soo qabta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada halista badan ee Ruushka uu ku harqiyo qeybo ka mid ah wadanka Ukraine. Sida muuqata marka hadda dagaalada waa ay socdaan oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lasoo sheegayaa in meelo hor leh ay ku faafayaan oo la isku qabanayo aagag waaweyn. Ukraine waxay dooneysaa inay ka faa'iideysato habacsanaanta ku timid ciidamada Wagner oo ah koox calooshood u shaqaystayaal ah, laakiinse sida hadda loo jeedo Ruushka waa uu ka awood badinayaa sidii hore, isaga oo aan xitaa ka maarmaya ciidamada Wagner oo ciidamadiisa keliya ay qaadi doonaan howlgallada ballaaran ee la doonayo in si weyn loogu qabto aagag badan oo ka mid ah wadanka Ukraine. Geesta kale, haddii aynu eegno Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa isna maanta hadal u jeediyey. Waxa uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan reer galbeedka ee ay kaga hadlayaan kooxda Wagner iyo weliba xaaladda Ruushka sida ay tahay. Waxa uu wax lagu qoslo ku tilmaamay in reer galbeedka ay isku dayaan inay muujiyaan xoogaa inay ka xun yihiin waxa ka socda Ruushka amaba inay ka walaacsan yihiin halka ay ku dambeyn doonaan kooxda Wagner. Laakiin waxa uu yidhi: "Waxaan aad wadaan waa sheeko aad soo dhodhobteen, wax idinka quseeya malaha dalkayaga, innaga ayaa isku filan. Khiyaano ayaa ku hoos duugan hadalladiina. Waxaad isku daydeen inaad xitaa dhanka Wagner naga soo martaan, laakiin idinma aanay suuro gelin." Waxa uu sheegay in Ruushka mar walba uu wadi doono hadafka uu ka leeyahay howlgalkiisa gaarka ah ee militariga ee uu ka wado wadanka Ukraine, taasoo muujinaysa marka in Ruushka weli ay ka go-an tahay in uu howlgalkiisa sii wado, dagaalka uu sii socdo, meelo badan oo hadda ciidamadiisa aana gaarinna ay gaaraan. Afarta gobol ee dhowaan uu qabsado Ruushka marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay maadaama weli meelo ka mid a goboladaasi lagu sugan yahay oo ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayaan, waxa uu doonayaa in afartaas gobol uu dhabar ka mariyo oo gobollo cusub uu gacanta ku dhigo si xuduudda Ruushka ee cusub halkaasi looga sameeyo. Ruushka dhowrkii sanaba mar ayuu la wareegayaa qeybo ka mid a wadanka Ukraine. Crimea ayaa la ogyahay 2014-kii in uu qaatay, taasoo aan la iskaga daba imaan, laakiinse dalalka dunida aanay aqoonsan. Sidoo kalena waxa uu hadda ku darsanayaa amaba uu qaatay afar gobol oo reer Ukraine ah. Haddii taasi ay u suura gasho, ma muuqato dagaalka in uu joogsan doono, haddana sanado kale gobollo kale ayuu ka qaadan doonaa Ukraine. Balse reer galbeedka ayaa waxay muujinayaan markan sida ay ku doonayaan inay ku garab istaagaan wadanka Ukraine, iyagoo isku dayaya inay hub dheeraada siiyaan. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay ka fiirsato taageerada hubkeeda khatarta ah ama madaxyada gantaalada ee la doonayo in la geeyo wadanka Ukraine iyo weliba in Ukraine la siiyo hubka noocyadiisa kala duwan. Warbixin laga helay Aqalka Cad waxay sheegaysaa in aqalka uu ka fiirsanayo in Ukraine la siiyo hub noocyo kala duwana oo ay isku difaacdo kuna dagaalanto. Sababta ay tahay, waxaa laga baqanayaa markan in Ukraine hubkaasi ay u adeegsato inay ku weerarto gudaha wadanka Ruushka, taasoo xiisadda iyo dagaalka meel halisa sii geyn karta. Maraykanku ma doonayo in dagaalka uu kusii faafo meel ka baxsan dhulka Ukraine. Sababta ay tahay, waxa uu ka baqanayaa haddii Ukraine hubka la siiyo oo ay dagaal ku qaado gudaha wadanka Ruushka in dagaalka Ruush iyo Ukraine aanu ku ekaan doonin ee Ruushka uu fidin doono oo dalal badan oo hadda nabada dagaalka uu gaari doono, ilaa markii dambe la isku adeegsado hubka wax gumaada ee nuclearka.
Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkan xigintana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.